Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Diyaaradaha ciidamada qaranka oo saldhig ka sameystay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Aqoon isweydaarsi ku saabsan xalinta khilaafaadka qoyska oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah kumanaan qof oo salaadii Jimcaha ku dukaday masjidka Umawiyiinta ee Dimishiq. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu meesha ka saaraya heshiis beenaadkii horey u dhex maray Itoobiya iyo maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, uuna soo afjarayo damicii Itoobiya ay ku dooneysay biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, oo marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in heshiiska Soomaaliya Itoobiya ee Ankara uu meesha ka saarayo wax kasta oo Itoobiya ay ku taameysay, iyadoo xanaan waafaqsan xeerarka caalamiga ah lagu wada hadli doono.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inuu shirkani horta yahay shir guul kusoo dhammaaday, shirar kalena ay ka dambayn doonaan sida ku qoran warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo warmurtiyeedkaba inta laga dheexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey muddo sannad ah haatan jiray, oo ismaandhaaf iyo kala duwanaanshiyo iyo kala tabasho iyo aamin darro iyo xaalad adag oo aloosan ay halkaa ka dhalatay. Maalinkii shalay ahaa iyo warmurtiyeedka meesha ka soo baxay iyo heshiiskan waxay muujinayaan in laga guuray duruuftaa iyada ahayd iyo waayaha, oo loo guuri doono jawi iyo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Haddii markii hore duruuf sharciyad yari ah ama sharci darro ah, duruuf kalsooni darro ah iyo duruuf kala sheegasho iyo kala tabasho ah aynu ku jirnay, sida dalka Soomaaliyeed uu madalo fara badanba afkaartiisa oo cadcad u soo bandhigay, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto madal walba, haddii duruuftaa lagu sii jiray, haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midooda African Unionka, United Nationska iyo caam ahaan shuruucda kala haga ee kala maareeya cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaa nuxurka heshiiskani uu yahay in meel la iska dhigo oo laga guuro habkii hore ee sida aynu sheegnay sharci darro iyo xaalad adag oo ka dhexaloosantay labada dal ku sifaysnaa. Wax walba, heshiisyo, isafgaradyo, habdhaqan, hab macaamil walba oo caafimaad darra ay ka muuqatay oo markaa hore jiray, inta laga guuro in loo soo guuro hanaan cusub oo wada shaqayn oo ixtiraamaya derisnimada, shuruucda iyo xuquuqda iyo madax bannaanida, midnimada iyo badqabka gobonnimada labada dalba. Marka mabaadiida laisla meel dhigo sida ku cad halkan, waxay fududaynaysaa in la geli karo lana gelayo, danna ay un tahay labada dalba, heshiisyo, arrangements kala duwan oo waxtar u leh muwaadiniinta labada dal, labada dowladood iyo labada qaranba.
Oo kobacooda dhaqaale iyo waxwada qabsi ku dhisan ee waxyeello iyo tabasho iyo sadbursi aan ku dhisnayn, sida caam ahaanba adduun weynuhu uu u macaamilo, oo dalal fara badan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo adduunkaba ka mid ahi ay u wada macaamilaan, oo ama khayraadka badaha iyo waxyaabaha uu Ilaahay midba ku galladay ay si sharciyad ku qotonta u wada munaafacadsadaan.
Diyaaradaha ciidamada qaranka oo toos uga qayb qaata howlgallada khawaarijta dalka looga xoreynayo ayaa waxa ay saldhig ka sameysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay howlgalaan waxa ay farxad iyo sidoo kale qiiro u tahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwii joogay xilliyadii hore ee dalkan uu ahaa kan ugu horumarsan qaaradda Afrika. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee ciidamada qaranka in ay dib u arkaan diyaaradaha ciidamada cirka oo ka howlgelaya goobaha lagu baacsanayo khawaariijta waxa ay u tahay farxad iyo dib u soo celin rajo ay qabeen in ka badan 34 sannadood. Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaaradaha ciidamada cirka kusoo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha iyo wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka in la helo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta iyo cadow walba oo dalkan soo dimaaciyo.
Waxayna waa ilaashanaynaa qalab casri ah ayaan helnay. Waagii hore maaragtay tiknolojiyadii waagii hore iyo tan hadda joogta isma laha. Hase ahaatee waxaan lahaan jirnay diyaarado oo noocyo badan leh, haddii helikobtero tahay, hadday yihiin maaragtay miigagii dagaalka, hadday yihiin diyaarado ayaan lahaan jirnay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya diyaarado u lahaan jiray. Waajibaadyada ay qaateen waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77 ayay wax ka galeen, guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen bay ahayd taariikhdaas. Marka maanta waxaa farxadii ah, waagaas anoo dabla ahaa iyo maanta anoo jenaraal ah, ciidanka cirka Soomaaliyeed dib u soo noolaaday. Farxad aan la koobi karin bay ii tahay, farxad aan la koobi karin bay ii tahay, 1001 jeer bay ii tahay. Marka Ilaahay ha nagu guuleeyo, ciidankeenna ha dhismo, cadowgeenna aan ka guulaysanno, waa ka adkaanaynaa insha Allaahu. Taas farxad bay ii tahay. Idinkana dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa idin sheegayaa, anigaygaan kula hadlaayo, xilligii dagaalkii 77 ka hor ayaan askar qortay, dablaan ku galay dagaalkii 77. Waa arkay diyaaradaha maaragtay korkeenna maraaya oo waa arkay lagu gurmanaya, dhaawac qaadaya, wax walba samaynaya, waa ogeyn, waxbaan ka ogeyn. Taariikhdaas waa la soo dhaafay. Muddo maaragtay 30 sano ku dhow ayaa dowladnimadeena burbursanayd. Maantay waxaa farxad ii ah oo aan la koobi karin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo noolaaday. Taasniyo yaanan suuxina warka inta igaga ekaysi.
Dowladdeeni hore kadib diyaarad oo Soomaaliya ay leedahay oo ciidan uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, maanta koo dowladdeenii hore oo xilligii Maxamed Siyaad Allah yarraxma kadib diyaarad oo ciidanka uu leeyahay maanta koo ah. Waan ku faraxsanaa inaan arko. Haddana waxaan rajeynaa in Ilaahay uu noo soo kordhiyo intaan lahaan jirnay iyo intoodii ka badanba, in Ilaahay uu gacanteena soo geliyo, awooddeena dowladnimadana ay soo noqoto. Aad ugu faraxsanahay.
Waata ugu dambeyn wasiir, anigoo kaga mahad celinaya adigoo xilli shaqa ku jira in aan su'aalahan ku weydiino. Soomaaliya diyaaradihii ay lahaan jirtay waqtiyadii hore, diyaarado aad loo ammaana ayay ahaayeen. Wax xusuusa oo aad ka hayso ma jiraan?
Diyaaradaha horta mar walba isbedelaan, adduunyada socota, ma ogta adiga. Marka baabuurta waa isbedeshay, diyaaradaha waa isbedeleen, alaayaal dadka laftooda waa isbedeleen. Wax badan oo aan arki jirin, magayaal badan oo aan la sheegi jirin, ururo aan la fahmi karin oo weligood aan la filinayn inay imaanayaan ayaaba joogaba. Dadka laftooda saas isbedelaya. Marka diyaaradaha xilligaas jiray diyaaradaha ugu asirsan aan lahayn garoonka garoon ciidan uu ahaa.
Marka ee diyaaradaha ciidanka ka duula jiray weligeed.
Anoo laba xidigle ciidanka hogdalka Soomaaliyeed Shirur Isaaq Aadan ka tirsan geedka lixdamaad ee Baydhabo, mayba farxad weyn ah geek inuu aragna diyaarado ciidanka hogdalka Soomaaliyeed. Aan mayba dhaladay 1994 burburkii dhaladay, ma aragna intii ku horreeyay dadka hadeeri ma ka jaro. Anoo geek ah laba xidigle ciidanka hogdalka Soomaaliyeed ka tirsan, gaar ahaan qaybta lixdamaad, mayba farxad weyn ahaa burburkii kadib inuu aragna diyaarad lata ciidanka hogdalka Soomaaliyeed leey. Farxad weyn ata geeka farxadan malaha koobo koro, farxad daraadii ma hadalo koro. May baa lahaa ciidanka hogdalka Soomaaliyeed hambaliyo, dowladda Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, ciidanka hogdalka Soomaaliyeed may baa lahaa hambaliyo, hore soco.
Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay dowladdu ay wakhti xooggan gelisay sidii loo yegleeli lahaa in la helo diyaarado dagaal oo ka caawiya ciidamada qaranka dagaalka tooska ah ee lagula jira kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan xalinta khilaafaadka qoyska oo Muqdisho lagu qabtay maanta. Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Aqoon isweydaarsigana ujeedkiisu waa sidii waalidiintu ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta la xiriirta xalinta khilaafaadyada qoysaska oo saameyn ku yeesha habdhaqanka iyo nolosha carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo bandhigay aragtiyo ku aadan baahida loo qabo in la ballaariyo wacyigelinta bulshada. Axmed Diiriye Xalane oo isagoo guddoomiyaha hay-adda MBD oo soo qabanqaabisay wacyigelintan ayaa waxa uu sharaxaya kaalinta waalidiintu ay ka qaadan karaan xal u helidda mushaakilaadka badan ee bulshada ka dhex taagan, sida dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha.
Waxaa laga hadlayan waxa waaye erey waxaa noo la yidhaahdo gudniinka fircooniga oo nagu cusbayn iyo tacadiyada. Kolley gabadha macalimadda intay sharci karta way sharaxday, adinkana waan maqlayay sida profesorka oo kale iyo siday oga fal celinayeen. Marka tacadiyadu kolleyba ma dhib yara, oo tacadiya haddaa maqashadeedaba waa dhibaato qof loo geystay, waxayna ka bilaabataaba sideeda meelaha loo raadinaya maba jirtaba. Tacadiyada waxay ka bilaabataa hooyooyinka, aabbaha, gurigeeba ka bilaabataa. Cunuga intuu yaryahay aaba lagu bilaabaaba, oo maaragtay cunuga laftirkiisa ilmaha la kala xigsaday iyo la kala jeclaystay laftirkooda waxay keentaa dhibaato. Waa inuu cunuga aada tusin ilmaha inaada kala jeclayn oo maaragtay isku mid yihiin. Laakiin hadduu mid yidhaha hooya aniga ila jirta, hooya lacag siisa, waxa waaye waxyaalaha dibadda inay aadaan keenaya ayay kamid tahay. Marka tacadigu meesha laga raadinaa iyo xalkiis meel laga raadinaa ma jiro, guriguu yaalaa, guriga waay. Marka taas in la ogaado.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigan ayaa soo jeediyey talooyin la xidhiira ballaarinta wacyigelinta bulshada dhexdeeda.
Barnaamijyadan oo xaquuqda maaragtay dadka la dulmiyo oo maaragtay iika dhexdooda isdulmiyaan, ama xag awoodeed, xag qabiileed, xag oo maaragtay dhan walba ha ka imaado, iyo xadgudubka dumarkan lagu sameynayo oo gudniinkan fircooniga, bulshada wuxuu ula leeyahay faa'iida aad iyo aad u weyn oo baaxad leh. Waayo bulshada maanta respect ay helayaan. Hadda wixii ka dambeeyo wacyigelinta markay bilaabatay ka bacdi, bulshada waxay heleen nolol.
Waxaan ka faa'iidnay in bulshada, maxaa la dhahay, wacyigelin loo sameeyo oo isdhexgal bulsho la sameeyo sidii marka horeba loo sameyn jiray, oo maxaa la dhahay, Ilaah kuma daraada, wiilasha ilmaha la wacyigeliyo, iskoolaadka lagu wacyigeliyo, xaafadaha lagu wacyigeliyo, maamooyinka ay wacyigelintu istaagaan, odayaasha ay wacyigelintu istaagaan, wixii dhibaato ah markaas ka jira meesha aanan indhaha laga fiirsanin.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Axmed Cali. Tababarkan horta aad buu noogu wanaagsan yahay maadaama aan nahay hooyooyinka. Wax badan ayaan horta ka farkaa. Koley qof wax bartayna wuu dareemi karaa bulshada iyo la dhaqankeeda imaanayaan. Wallaahi aniga maanta aad baa horta aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Tan tacadiga markaan ka hadalno, tacadiga siiba gaar ahaan gudniinka fircooniga dhibaato weyn uu leeyahay.
Waxa uu dood cilmiyeedkan uu daba socda olole wacyigelineed oo in muddaa socday, kaasi oo lagu fahamsiinaya bulshada xal u helidda dhibaatooyin ay ka midka yihiin gudniinka gabdhaha.
Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Brisbane ee dalka Australia. Wariyahena Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Brisbane ee waddanka Australia. Qaar ka mid ah jaaliyadda Brisbane oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta maareeya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Magacayga horta waa Weys Xasan Mooge, ani oo ah jaaliyadda Somali Community Association of Queensland madaxweynaheeda cusub. Dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Marka koowaad, farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan, ku soo dhowow magaalo ay Soomaali badan degan tahay, lagaa jecel yahay, aadna laguu sugayey. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay magaaladan in maxay ahayd toy aad nagu soo booqatid. Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo walaalkay Guddoomiye Xuseen Xarakow oo mar badan u taagan Soomaalinimada, martidana maaragtay gacmo furan ku soo dhoweeyey ilaa Melbourne inooga kaa keenay abwaan. Asagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu imaaday oo u soo imaaday soo dhoweynta Maki Xaaji u imaaday, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan yihiin. Sharafta iyo cisiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna waa inaad mataqaanaa naga guddoonto annakoo Soomaali ah, adigoo abwaane, iyadoo mataqaanaa magac iyo mansabba waxa mataqaanaa Soomaaliya ay sharafta ay leedahay hugan, annakana hugannahay. Magaalada Brisbane joogna, waxaan kugu salaamaynaa salaanta muslinka. Soo dhowow.
Waa insha Allah kusoo dhawow magaaladan Brisbane, gobolkan Queensland, magaaladiisan Brisbane. Insha Allah dadku jecel kusoo dhawow. Maanta waa maalin shaqa, intaa in ka badan heli lahayd dad. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo ku sugahayo, aad ku xiiso kugu qaba inay kula kulmaan.
Halkaan u taaganahay soo dhoweyn Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan keliya ma ahana, waa actor oo nin caan oo geeg Soomaalida meel walba laga yaqaano.
Waxaana halkan garoonka aanu ku soo dhaweynaynaa Maki Xaaji Banaadir oo abwaan weyn ah oo Soomaaliyeed, ahna de agaasime ku-xigeenka tiyaatarka National Theatreka Soomaaliya.
Dhaweynayna iskugu soo baxaan uu yahay soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka iyo golada madadaalada iyo murtida qaranka Soomaaliyeed.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno abwaankeenna Maki Xaaji Banaadir. Wallahi annaga dee waa insha Allah kusoo dhawow Brisbane.
Asalaamu calaykum abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii, lagaagama xigo insha Allah. Waa isma dheheynin maalintan farxadda leh ayaad weligaa arki doontaa inaan Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ilaa yaraanteeda dhegeysan jirana arki doono.
Soo dhawaaw Markii, soo dhawaaw Buurfuur Banaadir, soo dhawaaw magaaladan Brisbane, Australia ku soo dhawaaw. Dadkan dhammaan Soomaali waaye, anaan dhammaanteen Soomaaliya wadanahay, gaas ahaan qaar ahaan reer dhulkan Brisbane reer Xamar haddaan nahay waa ku yarnahay, laakiin haddaan reer Xamar muu baani mar haddii Xuseen Xarigo kula socdo, ana meesha aan joogo reer Xamar muu baanide.
Kusoo dhaweynaya abwaan, kusoo dhawaa Brisbane. Farxad weyn ay ii tahay maanta maaragtay abwaan inaan ag jooga, anigoo maaragtay kuma dhihi kara anigoo yar, waxaa jirta anigoo maaragtay dhalin. Marka insha Allah kusoo dhawaaw.
Martisoorkii lagu yiqiinay Queensland waan ujeedaa, halkan way ka muuqataa, taasa markhaati aan ka ahay, dhowr jeerna waa eray markhaati aan ka ahay. Marka aad ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, oo soo dhoweynta kadib halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu aada uga mahad celinayo soo dhoweynta sare ay soo dhoweeyeen jaaliyadda Brisbane.
Mudane Xuseen Maxamed Nuur Harakow ee boogeyga iyo tiimkiisaba dadaal badan, juhdi badan ayay geliyeen. Hadduu Ilaahay qadaro yoom min alayaam waddankan inaan soo gaaro, Allah subxaana wa tacaala waa qadiray. Hadda magaalooyinka waddankan Australia magaalo ka mid ah airportkeedan joognaa. Waxay taas ku dhacday go'aan Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka fulay. Bini aadan waa dadaalaasi, laakiin dadaalkiisa ma dhammaystirno ilaa Allah subxaana wa tacaala uu saxiixa ku duugo. Marka aad uu mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisa, guddoomiye Aweys iyo tiimkiisa, odayaasha.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka.
Qoysaska barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa gaaray deegaanka Guri Cadde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Ilkacase ayaa warkaasi noo soo diray.
Tiri 475 qoysay ahaayeen dadka ka soo baxay Bacaad, 475 qoysay ahaayeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega dadka ula soo gaarto. Dowladda, dowlad goboleedka ahaa iyo federaalka ahaaba, waxaan ka codsanaynaa dadkan il gaar in loo fiiriyo.
Ilaa 400 oo qoys oo u badan beeraley iyo xoolodhaqato ka soo barakacay qaar ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan oo ay saameysay dhowaan fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaar ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka, sida deegaanka Bacaad, Qooqane iyo deegaano kale oo dhammaantood ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka, oo halkaana waa deegaanka Guryacadde ee gobolka Hiiraan kusoo barakacay, ayaa waxaa iminka soo food saartay qoysaskani duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu daran way xilligani u baahan yihiin qoysaskani barakacayaasha hooy, hog, biyo, hunguri ay cunaan iyo helitaanka adeegyo caafimaad, sida warbaahinta u sheegay duqa deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan Maxamuud Axmed Cusuble oo faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska ka soo barakacay Bacaad iyo nawaaxigeeda iyo duruufaha haysta. Waxaana uu sheegay in biyuhu ay saameeyeen dhammaan dalagyadii beeraha deegaanadaasi, inkastoo haatan biyuhu ay ka baxeen. Waa kan duqa deegaanka Bacaad Maxamuud Axmed Cusuble oo arrimahaasi ka warramay, islamarkaana dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha gargaarka ka dalbaday in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan qoysaska ka soo barakacay deegaanada ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle.
Wallaahi walaalow, Bacaad dad badanaa ka soo qaxay iyo tuulooyin kaloo hareerahooda u dhowaay. Maalintii ay soo baxeen waxaa jirta intaanaan soo bixin in saddex jeer ay biyo Bacaad nooga soo baxeen oo dalagii ku yiilay iyo beerihii iyo kanaaladii ay burburiyeen. Saddex biyo baxa annagoo qabno oo biyo aan ka imaanin Shabeelle oo tuulada gaararkeeda ka soo fakaday ay beerihii gooyeen, ayaa waxaa noo yimid biyihii afaraad oo Etoobiya ka yimid. Biyahaasaana soo barakiciyey saddexda biyo. Wixii alla waxaan dhignana waa dhinteen. Musqulihii good ku shaqaysanaya shaqo waa waayeen. Awal waa la isku dhex noolaay. Meeshaas wax noo yimid oo haayada ma jirin, wax noo qabto cawbaada ma jirin. Meeshan biyihii xaafka ilmihii shubanaa ku dhacay, biyo ma aanaan helin, ilmihii shubanaa ku dhacay. Webigu looma aroori karo, biyaha ka sokay, dhiiqa ka sokayso, biyo baxyada ka sokayso. Waayihii hore markay saanoo kale biyuhu soo baxaan waa la heli jiray biyaha, gurmadaa la heli jiray, daawaa la heli jiray, dad gurmadaa la heli jiray, bacaa la heli jiray, marakanaaca la heli jiray. Maanta wax soo gaaray ummaddan oo haba yaraatee ma jiraan. Hadda waxa ugu daran waxaa waaye dadkii, waxaa waaye waxay dadka beeray tacan jireen barnaamijyo maba haystaanba, marakanaaca ma haystaan. Oo hadda waxaa waaye kanaaca waa joogtaa oo kanaaca maalintii ku cunaysaa. Biyo ma haystaan oo waxaa waaye biyihii waxay noqdeen qashay noqdeen. Oo biyo hadda waxaa waaye haddaad soo darto lulumo iyo qashina dhex jiro, ilmihi haddii cabeen shubanay ka qaadeen. Cilladda hadda ugu weyn marka waxaa waaye beertii oo rabto wax laga qabto, oo kanaalkii baaba'ay, oo kanaaladii ku cabi jirta baaba'ay, oo matoorka ugu waraabi jiray baaba'ay oo biyihii qaadeen, oo kanaalada xataa biyaha ku cabi jireen ay eber yihiin, iyo dadkii oo beertii tabaceedu wuxuu ku gaaraba aan lahayn. Wuxuu hadda ku abuurta ma haystaan, abuur xataa ma gada karaan. Tiri 475 qoysay ahaayeen dadka ka soo baxay Bacaad, 475 qoysay ahaayeen. Dadkaas waxa waaye beertii hadday biyihii ka baxeen, waxay ku abuurtaanna male, waxay ku cagafeeyaan malo. Cagaftii haddii ninkii maarata dhulkii howdaa ka dhashay oo cawsaa ka dhashay, waxaa ka dhashay geedaa ka dhashay, qarashay u baahan tahay lagu qarasheeyo, abuuray u baahan tahay. Dadkii marka awooddii ay wax ku tabcan jireen awood ka weyna haysato, wax ku tabcana ma hayaan, waxay cunaana ma hayaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega dadka ula soo gaarto. Dowladda, dowlad goboleedka ahaa iyo federaalka ahaaba, waxaan ka codsanaynaa dadkan il gaar in loo fiiriyo. Afar biyo baxo oo noo gaar ah haddaan heer Bacaad nahay, madaxdaa ka markhaatiya gobolka joogto, dhib ouna qabin tuulada magaalada ayna qabin, annaga si gaar ay biyo noo saameeyeen oo tuulooyinka ayna la qabin. Annaga iyo meel la yidhaha Biyo Qurun iyo meel Burjada la yidhaha iyo Qooqane, afarta tuulo ugu daran oo aad biyo u saameeyeen afartaas tuulo waaye.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Guryacadde, gobolka Hiiraan.
Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dalada horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa agab waxbarasho waxa ay gaarsiisay ardayda wax ka barata iskuulka, waa iskuulo ku yaala koonfurta degmada Guriceel. Waryahana Cabdiqaadir Nuur Ciise ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dalada horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa maanta deeq buug iyo qalimaan ah gaarsiisay iskuulada Dabare, Dhagax Yaale iyo Afcagaag oo koonfurta kaga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iskuuladan oo hirgelintooda qeyb weyn ka qaadatay dalada horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa waxaa haatan wax ku barta boqolaal arday, kuwaasi oo reer guraa ah. Ardaydan ayaa waxa ay fursad u heleen inay waxbartaan iyaga oo ku sugan deegaankooda, islamarkaana qoysaskooda caawinaya, waxa ayna taa fursad u abuurtay dhalinyarada deegaankan. Madaxdii ka socotay dalada horumarinta bulshada ee Talasamo ee deeqdan maanta gaarsiisay saddexdan deegaan ayaa ardayda kula dardaarmay inay horumariyaan waxbarashadooda.
Mar kale ayaan mahad celinaynaa Talasamo. Keliya waxaa waaye waa dad ka soo jeeda deegaanadan oo meel walba jooga oo adinka oo kale ah. Ujeedka loo sameeyana ay tahay in maaragtay laga jawaabo waxyaabaha sidaan oo kale ah, in horumarka deegaanka ay ka shaqeeyaan, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, hadday ahaa lahayd wacyigelinta, waxaas inay ka shaqeeyaan. Waa dad ayaku isxilqaamay, cid ku qasabtay ama maaragtay ku bushgaraysay ama lacag ku siisana aysan jirinin. Meel walba ay tegayaan iyo wax walba ay qabanayaan ah, waxa laga sameynaahu waa dakhli ama lacag ka soo xarootay dad adinka oo kale ah. Reer Afcagaag waxay ka mid yihiin Talasamo. Talasamada lagu sheegaa waa intanadan oo soo imaatay oo magacaas ku heshiinay, oo ku heshiinay inaan horumarkeena ka wada shaqeyno, oo ku heshiinay inaan garabka isqabsano, oo ku heshiinay inaan maaragtay jiilka annaga soo koraya mustaqbalkooda aan maaragtay ilaalino oon horumarino. Waxaan rabaa mar kale inaan inkula dardaarmo oon inkala hadlo cilmiga aad barateen. Waxaa la rabaa cilmiga aad barateen, ardoy, inuu wax badan inka bedelaa la rabaa. Sida aad u qurxoon tihiin oo dharkiinu uu cadcad yahay oo wejiyadiina u ifaayaan, waxaa la rabaa qalbiyadiina inuu u ifaan. Waxaa la rabaa inaad bulshada inteeda kale sida hadda aad u muuqatiin ee caddaanka ee quruxda badan inaad uga dhex muuqatiin bulshada inteeda kale. Marka aad ku laabatiin dadka deegaanka ee waxbarashada aan haysan, marka aad ku laabatiin guryihiinna, marka aad ku laabatiin dhallinyarada kale ee waxbarashadan ka faa'iidaysan, waxaa la rabaa inaad noqotiin shumac ka dhex muuqda oo ifaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qofkan muxuu sababta uga bedelan yahay dadkan kale, maxay tahay? Su-aashaas in la isweydiiyo, adiga in lagu weydiiyo, kabacdina la ogaado inaad waxbaratay, meeshaas lagu ogaado.
Dalada horumarinta bulshada ee Talasamo ayaa ah dalad u taagan horumarinta waxbarashada reer guraaga ah, waxaana ku dhowaad 25 iskuul ay daladu ka hirgelisay deegaano dhaca koonfurta degmada Gurceel, islamarkaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana hadafkeedu yahay in reer guraaga ay waxbartaan iyaga oo dhaqanaya xoolahooda. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Wagaag daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah kumanaan qof ayaa salaadii Jimcaha ku dukaday masjidka Umuyiinta ee Dimishiq kadib markii ay rideen nidaamkii kaliga taliska ahaa ee Bashaar al Asad.
Dadka reer Suuriya ayaa Jimcihii ugu horreeyey u dabaaldegaya ridista nidaamkii keligitaliska ahaa ee reer Asad. Malaayiin reer Suuriya ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Jimcihii ugu horreeyey tan iyo markii la riday taliskii Bashaar al Asad ee dalkaasi xukumayay muddada ka badan nusqarniga. Dad ka badan 60,000 oo qof ayaa masaajidka taariikhiga ah ee Umooyiinta ee magaalada caasimada u ah ee Dimashaq ku oogay salaada Jimcaha. Dadka ku tukaday masaajidka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Suuriya Maxamed Albashiir iyo hogaamiyaal kale. Boqolaal kun oo qof ayaa salaada Jimcaha kadib isugu soo baxay fagaaraha taariikhiga ah ee Umowiyiinta ee bartamaha caasimada Dimashaq. Axmed al Sharci oo hogaaminayay kooxaha mucaaradka ah ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ayaa ugu baaqay in dadweynuhu isugu soo baxaan guusha la gaaray, isaga oo dibadbaxayaasha kadib u sheegay in loo diyaar garoobo sidii dalka dib.
Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.